Waxaan doonayaa inaan halkan uga hambalyeeyo hooyooyinkan qiimaha badan leh ee dalka iyo ubadkii ay dhaleen iyo xilliyada kala duwanaa ee adkaa ku soo tabcay ee nafahooga intay ilaaween tii daldhisnimada ahayd ee dalka lagu dhisayey iyo ubadkii ay dhaleen inay iyaga dhisaan oy waxbaraan oy u adeegaan oo xilliyada qaar ay meheradaynta suuqa ka furaan 4ta habeennimo tagaan, inaan uga mahadnaqo tacabka ay soo galeen. Maantana aan leeyahay fursaddiinnii baad hesheen, waa tacabkii aad dalkan iyo dadkan iyo ummaddan baad gashateen, intan iyo in ka badan baad naga heshaan baad nagu leediin. Waxaan leeyahay hambalyo. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay mas-uul ka tahay muwaadin kasta oo weyn oo hooyo ah iyo ka dhashayba inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah inay waxbartaan. Waxbarashaduna waa saddex mid: waa mid toosa oo ardayga aada soo barbaariseen hooyooyin ee guryaheenna joogay maanta jaamacadaha idinka baxay, iyo ta waxbarashada dadban ee markaad ubadka ku soo tacabteen intiina waxba aan baran aada fursadda u hesheen aad maanta u joogtaan, iyo waxbarasho kaloo la yidhahdo waxbarashada xirfadaha oon idiin ballan qaadayno inaan idinku darno inaad xirfadna idiin raacino, hadday noqoto dawaaro, hadday noqoto cunto karin, hadday noqoto farsamo kastoo aad ku shaqaysan kartaan. Taa macnaheedu waxaa weeye waxaynu gaadhnay horumarka aynu hiigsanayno iyo horumarka aynu joogno cid gaari may keenin ee qaybta ugu weyn baad ka keenteen. Waxaanu gudaynaa abaal aad qaranka ku leedihiin. Hooyadu waa halka sharafta qarankan uu leeyahay gaadhsiisay. Hooyooyinku waa kuwa hogaamiyaasha maanta dalkeenna iyo dadkiina hogaaminaya ku tabcay ee soo saareen uu ka midkan ahaan ku faano. Waxaan idin haynaa abaalka aan dhammaanayn. Wasaaradda waxbarashada qaybteeda waxbarashada dadban annagoo muddo kooban joognay waxaanu dareemaynaa qiimaha ay qaranka u leedahay, waxaanu dareemaynaa qiimaha ay bulshada u leedahay. Dumarka iyo haweenweynaha oo keliya ta ma aha. Wasaaraddu waxay qayb ka tahay in ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligii halgankana qaybta weyn ka soo qaatay, maantana halganka qoriga sita ee xuduudaha iyo amnigeenna sugaya inaanu siinay fursad kale oo ay wax ku bartaan oon iskuulla uga furnay xarumaha ciidamada. Taasina waa guul weyn oo qarankeennu gaadhay. Ma aha faan, laakiin waa mas-uuliyad qaran oo na saaray inaan gudanno. Waxaa noo raacdaa ardayda ama maxaabiista ku jirta xarumaha ciidamada ee jeelasha ku jira xukunada ku dhaceen in iyaga laftooda wax lagu baro halkay ku xidhan yihiin oo xirfado marka ay soo baxaan ay ku shaqo tagaanna wasaaraddu soo barto iyagoo la kaashanaysa ciidamada asluubta. Guulahaasoo dhani waa waxaynu doonaynaa inuu dalkeennu iyo dadkeennu ay noqdaan dad u guuray aqoonta, dad ay hogaaminaysa xirfadleydu oo qof waliba halkuu joogo ka shaqo tegi karo. Waxaan hambalyaynayaa waaxda waxbarashada dadban oo inagala joogto Sucaad oo runtii aan ka seexan oo mar wal oo xafiiska nagu timaado nagala hadasha duruufihiinna, nagala hadasha halkay hiigsanayso inaad gaadhsiiso. Annaguna aanu ku soo dhaweyn garabku taagannahay. Sucaadna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo la hambalyaynayaa macallimiintii wax idin soo baray ee guno la'aanta iyo mushaar la'aanta wax idinku baray, iyagana waan hambalyaynaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka dhigi doono shaqaale rasmiya oo qaranka u shaqeeya. Dadku waxay ka nool yihiin waa niyadda weeyi, waa nagu waajib inaanu u hiilinno intaydii hiilisay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Hambalyaad leeyahay. Asalaamu.